Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintiisii afraad iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, halka maanta uu ka socdo ciidamada SNM ee Muuse Biixi ka amar qaata oo dagaalka jab xoogan kala kulmay ayaanu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonaa Garaad Jaamac oo shuruud adag ku xidhay nabadgelyo ka dhaqangasha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ee hadalka garaadka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyadana qaybta dambe ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Adna Aadan oo iyaduna Muuse Biixi ugu baaqday in magaalada Laascaanood uu dikim daakim ka dhigo oo uu burburiyo, dib ayaa laga dhisi doonaa. Caqliyadda Muuse Biixi iyo dadka la talinhaya ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan nagu soo biir haddii aad ku cusub tahayna barnaamijkeena kusoo biir adigoo asxaabta la sii wadaagaya, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay saad la wada socotaanba, maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday dagaal culus, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland oo ku soo qaaday magaaladaasi weerar gardarra ah iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee gobolada SSC oo iyagu iska difaacaya maamulka Somaliland ee ku soo duulay. Haddaba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintiisii afraad oo xidhiidh ah, waxaana mar kale uu dagaalkaasi ka socdaa gaarka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada ee saldhigga militari u ahayd ciidamada maamulka Somaliland ee Gooja Cadde, halkaasi oo la isku fara saaray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan dagaal xooggiisa uu ka socdo aagga xerada ee Gooja Cadde, waxaana halkaasi hadda la isu adeegsanhayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isku adeegsanhayaan hub culus, iyada oo sidoo kale madaafiicda ay ku soo dhacayaan xaafadaha ka tirsan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa dadka yar ee ku hadhsan gudaha Laascaanood ay saaka bilaabeen inay iskaga baxaan halkaasi, maadaama uu dagaalku cuslaaday oo ay maamulka Somaliland ka go'an tahay dad iyo duunyaba inay burburiyaan magaalada Laascaanood. Madaafiic ayaana kusoo hoobanaysa magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood. Xogta aan helayna ayaa waxay sheegayaan in 4 maalin ee dagaalka uu socdo ay ku dhinteen ku dhowaad dad, aan idhaahdee dad kor u dhaafaya ee 40 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen ilaa iyo 150 qof, sida aan xogaha ku helahayno, lagana cabsi qabo in khasaaruhu intaasi uu kasii bato maadaama weli uu dagaalku halkaasi ka socdo. Dhaawacyada qaarkood ayaa waxaa la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ay ka helayaan gurmadyo caafimaad oo ay u sameynayaan maamulka Puntland. Dagaalka ayaa ah mid sii xoogeysanaya, iyadoo sidoo kale ay kusii fidahayo jihooyin hor leh halkaasi oo ay ku dirirhayaan labada dhinac. Ciidamada SSC ee gobolada SSC kasoo jeeda ayaa iyagu halkaasi iska difaacaya ciidamada jabhadda SNM ee Muuse Biixi ka amar qaata. Dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirhayo Muuse Biixi ee isagu kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool weerarka arxandarrada. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka, isaga oo sheegay inuusan istaagi doonin ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool. Garaadka oo sii daba socday baaqii nabadgelyada ahaa ee dhowaan ka soo baxay madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in dagaalka maalintii afraad ee galay uu sii socon doono haddii uusan ciidamadiisa kala bixin gobolka Sool. Muusow, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabad wuu ku baaqahayaa, madaafiicna dadkii ayuu la dhacayaa. Waxaan codsanaynaa in Laascaanood saddexdii cishe ee ugu dambaysayba uu dagaalku ka socdo, dadka shacabkaana gantaalla lala dhacayo. Labadaasina isma waafaqayso ee adiguba iswaafaqsii. Xabad iyo madaafiic ayaan dadkana ku garaacayaa, nabadgelyana waan u baahanahay oo waan rabaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi garaadka oo si adag uga jawaabayey hadalkii daha gadaashiisa ahaa ee dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey madaxda dhaqanka ee Somaliland oo iyagu horay ugu baaqay in xabadda la joojiyo shuruud la'aan, isaga oo sheegay in aan nabadgelyo jirin ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda. Nabad jiri mayso ilaa ciidamada Somaliland ay oog ku noqdaan, ayuu Garaad Jaamac oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool uu ku yidhi hadalkiisa. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintiisii afraad oo xidhiidha ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu kusii fidahayo jihooyin hor leh, halkaasi oo ay ku dirirayaan ciidamada ee gobolada SSC oo iyagu isdifaacaya ee kana hortaagan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ciidamada ee weerarka bahalnimada ku soo qaaday ee ka amar qaata Muuse Biixi.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd, waxaana kordhay waxyeelada ee ka dhalatay dagaalkaasi oo ka socda agagaarka iyo duleedka magaalada Laascaanood oo meel u jirta 2 kilomitir hadda uu dagaalku uu ka socdo. Saldhigga Gooja Cadde oo ay ciidamada Somaliland fadhi u ahaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ayaana hadda laysku fara saaray, dagaalka xooggiisana uu ka socdaa. Waxaadan moodaa in uu sii adkaanahayo, gurmadyo kala duwan ayayna helayaan labada dhinac. Waxaadan moodaa dagaalku inuu faraha kasii baxayo oo uu sii adkaanahayo. Haddaba intaasi kasakow, aqoon-yahanada maamulka Somaliland ayaa waxay Muuse Biixi ay kula talinhayaan in magaalada Laascaanood gebi ahaanba dhulka la dhigo. Waxyaabaha lagu arkay dagaalkan ee foolxumada ah waxaa ka mid a in ay ciidamada maamulka Somaliland ay gunnimo dirir hayaan. Meelaha ay beegsan hayaan iyo dadka ay beegsan hayaan ayaana muujinhaysa sida ay u gunnimo dirir hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxay duqeynhayaan isbitaalkii iyo isbitaaladii guud ahaan magaalada Laascaanood oo ay dhaawacyadu ay ku jiraan, taasi oo ka baxsan anshaxa dagaalka iyo sidoo kale dagaalka ee Soomaalidu xataa ay geli jirtay waqtiyadii hore. Waana waxyaabo cusub oo hadda laga helay dhinaca Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. Waxaa kaloo la yaab leh inay burburinhayaan oo ay si gaara u taargeysanhayaan warshadihii iyo sidoo kale goobihii biyaha laga helayay iyo shirkadihii soo saaraya biyaha ay isticmaasho magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo intaasi dheer goobaha dadweynaha sida goobaha cibaadada ee masaajidyada iyo sida oo kale goobaha kale ee waxbarashada oo ah hantida guud ee dadka ka dhexaysa ayay si gaara ay u taargeysanhayaan. Waxaana arrintaasi muujinhaysaa gunnimo diriirka ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba Adna Aadan oo iyadu sheegatay inay aqoon-yahan tahay ayaa waxa ay ku talisay in magaalada Laascaanood gebi ahaanba dhulka la dhigo, taasi oo muujinaysa cadaawadda ay gaadhsiisan yihiin dadka Muuse Biixi ku hareeraysan ee la talinaya. Shacabka ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya guud ahaan arrintan kuma midaysno, balse laakiin in yar oo talada si xun guracan u wada, si xunna u fikiraysa, cuqdada iyo cadhana aad moodid inay ka buuxdo oo 30kii sane ee lasoo dhaafay lafaha geela soo gurinhayay ayaad moodaa in ay arrintaasi ay ka dambeeyaan. Haddaba Aadna Aadan waxa ay ku baaqaysaa, waxayna sheeganhaysaa aqoon-yahan, waxayna ku baaqaysaa in magaalo dhan oo dhisan gebi ahaanteedaba dhulka la dhigo. Waana caqliyadda Muuse Biixi iyo dadka la talinhaya. Oonta aad ku garan weyday inaad dad muslima oo aan wax dhibaataa kugu haynin oo aad dulmi ku weerartay inaad guryahooda iyo hantidooda intaba aad banaysatid, waa aqoon aan meel la gaadhsinayn. Marka horeba dhaqan xumo ayaa ka muuqata lafteeda marka la fiiriyo, oo waxay ka tagtay xijaabkii dadka muslimiinta loogu talagalay iyo dadka muslimiinta ah, iyadoo garba qaawan ayayna warbaahinta soo hor fadhiisataa. Aqoonteedu waa midda marka horeba gaadhsiin weyday inay is asturto oo ay dhaqankii wanaagsanaa ee diinta Islaamka ay dib ugu laabato. Maantana waxay ku baaqaysaa in ay dad islaama guryahooda iyo naftooda intaba la baabi'iyo. Haddaba tala soo jeedinta aqoon-yahanadii sheegan hayay maamulka Somaliland oo ayadu isbidaba inay tahay cidda ictiraafka u raadisa maamulka Somaliland ayaa maanta waxay ku baaqaysaa in magaalada Laascaanood dhulka la dhigo. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa nacaybka iyo sidoo kale halka ay gaadhsiisan tahay jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hoggaanka waayo iyo inta ku xeeran. Markaynu ka hadlayno maamulka Somaliland, dadka shacabka arrintaasi lama qabaan badankooda. Waxaan ognahay in odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Hargeysa qaybo badani ay tilmaameen in dagaalkaasi uu xaqdarro yahay, dulmina lagu hayo. Waxaa kaloo xusid mudan in Muuse Biixi mucaaradka isaga ka soo jeeda oo walibana isku beel yihiin ninka la dhaho Ciro oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ka mida, oo ninkii ku sheegahaya argagixisada, isagu maaragtay ninka wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigtay inay Kaahin uu argagixiso Xamar laga keenay oo lacagta uu diray uu ku sheegay. Marka saa markii loo fiiriyo si guud dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi arrintaasi kuma wada midaysno, balse laakiin in yar oo xukunka maamulkaasi gacanta ku haysa ayaa dhaqankaasi ku fikir haysa, sidaasi xunna u fikir haysa. Waxaan isqaban haynin dhaqanka Muuse Biixi uu ka wada magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo xusid mudan dowladdii Siyaad Barre ee jabhadda SNM ay dagaalka kala hor timid, dhaqanka ay maanta kula dhaqmayaan magaalada Laascaanood ayaga lagulama dhaqmin. Dowladdii Siyaad Barre goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha biyaha soo saara, korontada intaba mayna madaafiic la dhacayn. Xataa ciidamada SNM oo ku jira goobaha isbitaalada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha ay iska leeyihiin ee dowladdu leedahay, dowladdii Siyaad Barre madaafiic ma aysan ku garaacayn.
Waxaadan moodaa markaasi in ay dowladdaasi ay ka fikiraysay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dambe, oo waxaasi inay tahay hanti ummad Soomaaliyeed oo la burburinayo, in la burburiyaana ayna macno keenin ayay fahansaneed. Laakiin Muuse Biixi maanta waxaa lagula talinhayaa in gebi ahaanba dhulka la dhigo, asagana taladaasi waa uu qaatay, oo xataa waxaa ka badbaadi la masaajidii, goobihii cibaadada, oo waxay galabsadeen aan la garanhayn. Haddaba dhaqankaasi qallafsan waa gudnimo dirir, waa waxaana horey loogu aqoonin, waana dagaalka Soomaalida waa isdili jirtay, laakiin dhaqan noocaasa ma aysan lahaa jirin. Haddaba wixii kasoo biira xaaladaasi guracan iyo sida xun ay u fikirayaan inta ku xeeran Muuse Biixi iyo madaxtooyada Hargeysaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay intaa barnaamijka mid lamid.